Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in deegaanadeeda ay ka difaaci doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka qoranaysa deegaanada Puntland, iyagoo sheegay inaan wax cabsi ka qabin. Sidoo kale waxay eedeyn u jeediyeen dad ay sheegeen in ay yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ay sheegeen in ay lacag kusoo qaateen inay burburiyeen deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Duujaanax ayaa waxa uu sheegay in aysan Puntland cidna daandaansanaynin, balse ciddii xabad kusoo ridaa ay xabad ugu jawaabi doonaan.
Howlaha hadda soo cusboonaaday oo carabka lagu wada dhuftana, horta anoo ku hadlaya wasaaradda magaceedii iyo maamuuskeedii, waxaa inii sheegaya walwal iyo baqdin kama qabno wiilasha meelahan idaacadaha ka hadlaya. Annagu waxaan rabnaa istiraatiijiyadu intaas waa ka fogta. Puntland dhowr iyo 20 sanay jirtaa, resource iyo dhaqaale iyo ciidamo iyo difaac bay leedahay. Meelaha annagu aan tiigsanayno awooddeenna Kuuriyada Waqooyi baan anigu isleeyahay baan u dhigannaa Soomaaliya markii la yidhaahdo. Kama baqayno siyaasiyiinta fashilmay oo raba meelahaan intay yimaadaan inay platform siday xildhibaan ugu soo bixi lahaayeen raadsanaya, oo kunka dollar inta soo dira 800 hal geel ku gata, 200 idaacadaha iskugu yeera. Xasan iyo Xamse baan hor dhigaynaa ciidankaasaan reerkayga ka qorto. Anugu federaal baan wasiirka ahaa. Xaqiiqada jirta waa intaas. Waxaana inii ballan qaadaynaa, annagu horta cidna raadsan mayno, laakiin meeshii xabadu ka soo dhacdo mar labaad inaysan soo dhicin baa inii ballan qaadaynaa. Puntland ciidan bay leedahay, waa isdifaacaysaa. Walwal annagu kama qabno wiilashan yararka ah. Ee waxaan rabnaa, maadaama gobolkan uu ilaa iyo xuduud la leeyahay, toddoba degmo weeye, afarna Etoobiya xuduud la leeyahay, saddexna Galmudug baan la leenahay. Ilaa Garacad iyo Saaxo waa 370 kilomitir. Waxaan rabnaa marka nabaddaas oo walaalaheen Galmudug aan kula nool lahay iyo sidaan waddankan amni uga dhiga lahayn magaaladeenna, Ilaahay cadowgii Shabaab iyo Daacish hadduu ina ka dulqaaday, inaan xamdi la nimaadno.
Dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland waxaa ka dhex taagnaa khilaafyo ku saabsan arrimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka qoranaysa deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyana dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka uu ku dhawaaqay in ciidamo fara badan ay ka qoriyaan deegaanada Puntland, sidoo kalena ay mushahar siin doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo cirka isku sii shareerayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyay iyo maamulka Puntland, kaasi oo sanadkani gaaray meeshii ugu adkaa.